Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdi, Cabdiraxmaan Karaama. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Mooyaale. Waxaan ka mid ah muwaadiniinta gobolka Daawa. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo dhibaatada dadkaanu deriska nahay, Oromadu, siyaasiyiintooda iyo kuwa maamulka, kuwa mucaaradkuba ay ka wadaan hadallada borbagandada ah ee dacaayadda ah ee ay ka fidinayaan gobolka Daawa iyo gobollada kale ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, sida gobolka Faafaan, City iyo Afdheer iyo Liibaanba. Marka waxaanu cambaaraynaynaa dadka doonayaba xuquuqda dadka iyagana ay duufiyaan, isla markaana dagaal qaawaan ku soo qaaday deegaanka iyaga iyo dadka iyaga deegaanka Soomaalida. Gobolka Daawa wuxuu ka mid yahay 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Mooyaale, saad ila socotaan, 2004-tii meelihii aftida laga qaaday ayay ka mid ahayd. 95% dadka degan waa dad Soomaaliyeed oo deegaanka lahaa. Kolley caddaynteeda media waa laga wada hadlayaa. Madaxweynaha xilligaas ee dowlad deegaanka Oromada wuxuu ahaa Jenaraal Abadula Gamada. Markii diwaankii wixii dhanba lasoo dhammaystiray ee la rabay in la saxiixo, waa tii uu diiday, isagoo ku andacoonaya in macnaha uusan saxiixaynin, uu ka fiirsanaya, uu yidhi habeennimo ay dadkii intay wada guureen ay carareen. Markii idaacadda ay wareysatayna waxa uu afkiisa ka sheegay in dadka Oromada ayna magaaladaas ayna deganayn oo magaalada dadka deganay dad Soomaali yihiin, sidaas darteedna uusan u saxiixin, uu uga tagay. Si cad buu u qirtay, wuuna sheegtay, waa wax la heli karo, codkiisana hadda la dhagaysan karo. Marka waa deegaan Soomaaliyeed. Marka waxaa nasiib darro ah in ururada OLF iyo Shane iyo siyaasiyiintooda kale, Macal Jawaar uu ku jiro, inay maanta ay Mooyaale ku andacoodaan. Waa wax nasiib darro ah. Deegaankaas Soomaali baa iskale, waa deegaanka iyaga, waanu ku dhalannay, waana waxaa weeyaan sida lala socdo taariikhdana way qoraysaa, waana la wada yaqaanaa. Ururka EPRDF waagii waddanka qabsaday, degmadaas Soomaaliya ayaa gacanta ku haysay. 3 bilood kadib baa iyagoo yaaba la joogaa laga soo aruuriya la keenay, oo bangiyadii iyo xarumihii dowladda iyadoon la dhicin bay Soomaalidu ku wareejisay ururkii EPRDF. Waxaa jirtay warqaddii caddaynta xilligaas xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday oo ku seexnaa Ato Birhanu Jambare ninka la yidhaahdo, waana la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay borbagandada, dacaayadda raqiiska ay dadkaas wadaan waa inay naga joojiyaan. Haddii ay naga joojin kari waayaanna, waxaa weeye tallaabada ku habboon ayaanu ka qaadan doonnaa haddaanu nahay dadweynaha reer Daawa, dhallinyarada iyo haweenka iyaga isku duuban iyo odayaashayada iyo culimmadayadu. Waxaanu u sheegaynaa dadkaas in deegaankeenna aanu oggolaan doonin cid kastoo ku soo xadgudubta, isla markaana doonaysa dacaayad raqiisan ay ka fidiso. Deegaankeenna waanu difaacaynaa ilaa iyo Hudaad, ilaa Mooyaale, ilaa Shiniile, Faafan, Liibaan, ilaa Afdheer waanu difaacaynaa. Dalka iyaga inaan difaacno diyaar baanu nahay. Cid kasta oo ku soo xadgudubtana waanu ka difaacaynaa, jawaabta ku habboonna waanu siin doonnaa. Mooyaalena yaa iskale? Annagaa iskale, waa dalkayagii. Cidaan kala gorgortamaynana ma jirto. Ilmahan dhallinyarada ee meelahan yaabal iyo dhulkan oo baakadaha loo dhiibay oo orordaya waa dacaayad raqiis weeye. Hadday joojin waayaan, jawaabta ku habboon baanu ka bixin doonnaa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Abiy uu madaxda ka yahay, haddii ay dadkooda cishan kari waayaan, Shimelis Abdisa iyo Abiyu Axmedba waxaan u sheegaynaa inay dadkooda runta u sheegaan, ay naga cishtaan. Hadday naga cishan waayaan, annaga Soomaali baana la yidhaahdaa, waana la yaqaanaa. Mar haddaan soo jeesanana cidna celin karta ma jirto. Marka waxaanu leenahay dadkiina naga cishta, dacaayadda raqiiska ha nagala daayo, aflagaadada ha laga daayo. Dhulka iyaga taaka ka midna ogolaan mayno, waanu u dhimanaynaa.
Inaannu difaacnana diyaar baanu nahay. Dhallinyarada reer Daawa iyo odayaashay waxaan u sheegayaa inay foojignaadaan, inay hurdada ka kacaan, inay deegaankooda ilaalsadaan. Sidii shalay bay u difaacayeen, maantana u difaacdaan, ay dhiigoodana u huraan, isla markaana qadiyadooda, qadiyadda waa loo dhintaa. Dhulkan annaga iska leh, cidna kale ma gorgortamayno. Marka waxaan leeyahay intii dhegaysanaysaba aad baad u mahadsantihiin. Dadweynaha deegaanka Soomaalidana waxaan u sheegayaa inay isku duubnaadaan oy midnimada muujiyaan, dadkoodii dalkoodana ay difaacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.